Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa Sabti, waa 6da Abril, sidoo kalena waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Meelaad caalamka joogtaanba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay inta aynu soonnay mar walba xasanaadkeeda iyo ajarkeeda hayna siiyo, intaynoo hadhayna nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo si aynu maalinta farxadda ciidda meel aynu joognaba insha Allah u wada qaadano. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maanta laba mawduuc baan insha Allah ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo oo waxtar leh insha Allah. Barnaamijka aan maanta ka hadlayo waxa weeyaan, marka hore waxaan halkan ka gudbinayaa fariin wacyigelina oo dad badanna Ilaahay khayr ka siiya ay wax ka qaateen, iyo sidoo kale oo ah aan idhaahda askartii Ilaahay ha u naxariistay iyagoo qaranka difaacaya xuduuda Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ka difaacaya, hadday ahayd Tukaraq, hadday ahayd markii dambe ee laysula soo gudbay Gooja Cadde ku geeriyootay, iyo kuwa cadowga Somaliland ku soo duulay ay maxaabiis ahaanta u qabsadeenba, in ubadkoodii maalinta farxadda ciidda cid alla ciddii wax tari karaysa ama meel ku ogi ay farxadda ciidda kala qayb qaadato insha Allah. Qodobka waa ka hadlaynaa sidii ay inoogu suurtagelayso insha Allah. Qodobka labaad ee aan idin hayo waxa weeye mawduuceennii la dagaalanka musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo qabyaaladda oo meel aad iyo aad u wanaagsan maray, bulshada reer Somaliland oo dhanna gudo iyo dibadba ay soo dhoweysay, isla markaana lagu dhawaaqayo oo imika la abaabulkiisii iyo hawshiisii lagu jiro urur la yidhaahdo Somaliland Anti Corruption Organization, marka magaciisa lasoo gaabiyana SACO loo bixiyey. Ururkaasi isaguna ku dhawaaqidiisa, goorta lagu dhawaaqayo oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah laga daahfurayo, iyo sida loo soo dhoweeyey baan iyadana insha Allah wardi ka siin doona. Daawaday aan ku bilaabay ee inagoo ka faa'iidaysanayna bisha barakaysan ee Ramadaan khayraadkeeda, inagoo u damqanayna bulshadeenna, gaar ahaan si gaara ugu damqanayna maanta ciidankeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna iyo xuduudaheenna difaacaya lagu soo duulay, qaarkood si axmaqnimo ah loo laayey, qaarna sidoo kale maxaabiis ahaan loo qabsaday oo la dulmiyey. In aynu u damqanno, inaynu wax iska weydiinno, inaynu u gurmanno ubadkoodii, innaga oo ka faa'iidaysanayna maalinta farxadda ciidda ee maxaa la yidhahdaa bishan Ramadaan dabayaaqadeeda insha Allah, si ubadkaasi waalidkood iyagoo innaga inoo adeegaya, iyagoo qarankeenna u adeegaya, iyagoo qarankeenna u difaacaya ay dhibta iyo geeriduba la kulantay. Waxay ila tahay oo aanu isla garannay dhowr qof in ubadkaasi loo gurmado. Qof waliba waa khasab, qof kasta oo Somalilanderihi inuu garanayo qof ka mid ah dadkii halkaa ku geeriyooday, ama ehel ha u ahaado, ama saaxiib ha u ahaado, ama garasho guudba ha u ahaatee, waxaa khasaba inuu garanayo. Waxaanu isla garannay oo anigana la ii igmaday in aan baahiyo. Ma aha lacagaanu halkan ku ururinayno, ma aha lacagaanu cid weydiinayno, laakiin keliya inaanu dhiirigelin baahinno odhanaysa: walaalow, walaalka islaamka ahow, walaalka Somalilanderka ahow, walaalka qadiyadda Somaliland ku weyn tahayow, walaalka u damqanaya ciidankii qarannimadeenna iyo nabadgelyadeenna difaacayey ee cadowga ku soo duulay sida laga yeelayow, maanta ubadkoodii haynala qaybsadaan farxadda ciidda. Sidaa darteed qof walbaba meesha aad ku og tahay ubadkaa qaar ka mid a, hadduu yahay mid maxbuus oo la haysto, hadduu yahay mid geeriyooday oo sidii aad arkayseen ee foolxumada ahayd ee cadaawadda ahayd ee silica ahayd xataa meydkoodii laga yeelay, in maanta aynu ubadkeodii ka qayb qaadanno ka farxintooda ayaanu walaalayaal bulshada reer Somaliland meelay caalamka joogtaanba idiin soo bandhigaynaa, idinku dhiiri gelinaynaa inaydaan hagranin.
idinku dhiirigelinaynaa inaad goobahooda ugu tagtaan qofkii garanayo mid qoys ka mida qoysaskii ama aabbahood maanta maxbuus loo haysto ama ma dadkii geeriyoodo sida weliba axmaqnimada ah ee cadaawadda gaamurtay gaamurtay ka muuqatay, yacni xataa meydkoodii laga yeelay, iyadoo aynu ognahay in Jamhuuriyadda Somaliland cadaawad gaamurtay oo aynaan garanayn meelay inaga raacday Soomaali intay leekay ay dullaan inagu soo qaaday, weligeedna ay ku taamaysay. Nasiib darrase ay noqotay dad ka mida reer Somaliland in laynoo soo dhex maray oo ay fududeeyeen sida reer Somaliland laga yeelay. Ka mid bay ahaayeen dadka halkaa ku geeriyoonayey, ka mid weeye kuwa aynu maanta haddii Alla ka dhigo haddaynu meel ku ognahay ubadkooda u gurmanayno, laakiin waa laynoo soo dhex maray. Insha Allah iyaguna maanta halka ay yaallin bay kuwaana qaadan doonaan, maanta sida ay yihiin bay kuwaana qaadan doonaan. Maanta maxaa la yidhaahdaa, intay Somaliland ka maqnaayeen waxa ay isgaarsiiyeen iyo waxa ka xumaaday iyo waxa iyo halka ay yaalleen bay kuwaana qaadan doonaan insha Allah iyaguna haddii Alla ka dhigo. Waqti bay reer Somaliland siiyeen oo yidhahdeen bal hadda si uun yeela. Marka maanta wararka dee inaga soo gaaraya waxaynu ognahay inay iyagii dib isu wada laayeen, inay mushkiladu ku dhex furan tahay, in kuwii lahaa waanu idiin hilaynaa u yimi ay abiyuus gareeyeen, in xaaladdu meel xun maraysa insha Allah. Maalinta ay yidhahdaan ciidanka iyaga qaranka waanu u baahanay noo soo gurmadana, waa loo soo gurman. Laakiin inta ka horreysa, maadaama ay sidaynu arkayna ka yeeleen ciidankeennii qaranka oo ay ka mid yihiin, waxaan u malaya in halkaa loo dhaafaynin inta ay ka waaya arkayaan insha Allah. Wax Somaliland ay kala maqan yihiinna ma jirta. Waxaynu ognahay in ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi soo badadejisay. Marka walaalayaal, innagoo u damqanayna qarankeenna, innagoo u damqanayna ubadkii darteen iyaga oo waalidkood qarankeenna difaacaya maanta ku agoomoobay ama waalidkood maxaabiis loo haysto oo lagu silciyey, waxaan jecel lahay oo fariintayadu tahay walaalayaal inaad meel aad joogtaanba reer Somalilandow sidaad ubadkaa uga farxin lahaydeen aad ugu kacdaan insha Allah haddii Alla ka dhigo, oo aad iyo aad ugu gurmataan oo aad raadisaan. Waa khasab inaad og tihiin qof kastoo Somalilandari uu qof ka mida dadka ama garanayo ama la ehel yahay, sidaan idiin sheegay, ama la saaxiib yahay ama uu garasho kaleba garanayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, qof kastaba intaad isku dayi karto isku day, qofuuna qof waxba ha ugu dhiibin, si allaale iyo si aad u gaadhsiin karto qaar ka mida ubadkaa agoomoobay ama waalidkood maanta maxaabiis loo haysto, qofkii garanaya ee ka gaari karayaba walaal farxadda ciidda ka farxi, meeshaad ugu tegi karayso ku gaadh, halkaad ka heli karayso ka raadi, halka cidda aad weydiin karayso weydii, si aad uga qayb qaadato ka farxinta ubadkii ku agoomoobay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay xukuumadii kolleyba waxba ka hakran mayso wixii itaalkeeda ah, laakiin waxaan leenahay inaynu farxad saa'ida u samayno oo in askariga Jamhuuriyadda Somaliland isagoo inaga ina difaacaya uu yahay mid aynu taariikhdiisa xusno, ubadkiisa ka warhayno, maxaa la yidhahdaa, faamiligiisa ka warhayno, in allaale intaynu ka heli karno aynu mar walba xil iska saarno gaara insha Allah. Waxa ay dhiiri gelinaysaa inta kale ee iyaguna inay qarankan iyo bulshada reer Somaliland iyo amnigeeda difaacaan. Haddaynu dhayalsanno, hadday arkaan iyagoo silicsan, hadday arkaan iyagoo aan waxba loo qaban, ka joogaana wuu sii niyad jabaya. Marka walaalayaal, inagoo sidaa samaynayna, inagoo inteenna dhaannaa wax ka qaban karayna, anigu shakhsiyan ciddii la ii sheegay maanta la ii tilmaamay waajibkii waan ka gudanaya insha Allah haddii Alle ka dhigo. Insha Allah maantana ila dhaafi mayso si ay dadkaasi uga qayb qaataan farxadda ciidda insha Allah. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinayaa Somalilandana inaad walaal gacaliya intaad itaalkaaga meel kastaba ha ku gaadhsiiye inaad mid ka mid ah agoomihii inagaga agoomoobay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgii intaa leekaa ee Soomaaliya intay leekayd isaga soo gurmatay, ee Soomaaliya intay leekayd waxay hub haysatay soo qaadatay, ee qabayl kasta oo Soomaaliyeed aanu ka maqnayn dad raggii ku gudbanaa ee 8da bilood iyo 9ka bilood dhabarka u dhigay, ee aakhirkii dowladda shay loo adeegsaday lasoo jiiray. Walaalayaalo, intaa u tari karaysaan u tara insha Allah. Ha dhayalsanina, innagay inoo dhinteen, innagay ina difaacayeen, innagay nabadgelyada aynu maanta Burciyo, Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Berbere iyo ku damaashaadayno ee farxadda ciidda ugu diyaargaroobayno darteen bay u godgaleen. Ilaahay isagoo waqtigoodii dhammaaday haddana silaca iyo darxumada ay la kulmeen qarankeenna difaacayeen, innagay nabadgelyadeena difaacayeen. Waa lagu soo duulay.
Waa laysu soo bahaystay, waxba loolama harin. Intaasay weliba dhabarka u dhigayeen oo u adkaysanayeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iyagana intii dhimatayna jannatu firdowsa ka waraabiyo, inta ku dhaawacmantay Ilaahay u boogadhayo, inta maxaabiis loo haysta ee silic iyo darxumo lagu, maxaa la yidhahda, la badayna in Ilaahay ka soo furfuro. Mawduuca intaasaan isaga walaalayaal kaga baxayaa. Dhiirigelinta qof walba adoo isxilqaan oo raadi oo doon meel aad ka heli karto qaar ka mida agoomihii dagaalkaasi saameeyey, insha Allah, kana farxi maalinta ciidda. Qodobka labaad walaalayaal, waxaynu halkan ka bilownay oo aan aad iyo aad ugaga mahadnaqaya cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay ogan uga mahadnaqayaa in aynu bilownay mawduuc ah sida aynu ula dagaalami lahayn qabyaaladda, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada aafeeyey qarankeenna, dib u dhigay ummaddeenna, kala qaybiyey, dhibaatooyin fara badan oo aynu hore uga socon kari weynay ina baday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Somalilandow in la sameeyey urur la yidhaahdo SACO, waa Somaliland Anti Corruption Organization. Dadkii u kacay arrintaa, dhiirigelinteeda ka qayb qaatay, ay damaqday ee muwaadiniinta reer Somaliland ahaba isla gartay in la sameeyo urur caynkaasa. Ururkaasi oo insha Allah laga daahfuri doono magaalada Hargeysa haddii Ilaahay nafta inagu simo, insha Allah, anigana laigu soo casimo, insha Allah, aan haddii Alla ka dhigo si kasta iigu suurta gashaba ka qayb geli doono. Ururkaasi waxa uu ka shaqayn doonaa badbaadinta hantidiinna. Keliya ma aha in uu u xil saaran yahay inuu hantidiinna kula xisaabtamo cid, laakiin waxa uu ku badbaadinayaa in uu isha ku hayo cidda dalkan iyo dadkan hantidooda lunsanaysa, kadibna idiin soo bandhigo, kadibna hay'adaha u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa ay markaa iyagu waajibkooda ka gutaan. Hadday ka gudan waayaanna, macnuhu ay yihiin inay kula socdaan halka aynu ka liicnayna markaa ay halkaa noqon doonto, insha Allah. Walaalayaal, ururkaasi insha Allah Somaliland Anti Corruption Organization, SACO, Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqi doonaa, lagu dahfuri doonaa. Waa urur danihiina ka shaqayn doona, waa urur hantidiina badbaadin doona. Waxaa kaa ku xiga oo la qorsheeyey insha Allah, maadaama aynu saddex qodob la dagaalamayno: musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo maxaa la yidhaahdaa, qabyaaladda. Waxaa lagu xijinayaa insha Allah urur la yidhaahdo wacyigelinta qabyaaladda iyo cadaalad darrada. Wacyigelin buu samayn doonaa, ummaddu sida qabyaalad looga xoroobo ka wacyigelin doonaa, ummaddu sida mas'uuliyiintu sida cadaalad darrada looga fogaado iyo dhaxalka ay leedahay ka wacyigelin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Culimaa ka qayb qaadan doonta, aqoon-yahan baa ka qayb qaadan doona, muwaadiniinta reer Somaliland inta wanaagsana damqanaysaa ka qayb qaadan doonta. Balse iminka waxaa lagu bilaabay ururka la yidhaahdo Somaliland Anti Corruption Organization, SACO, oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga daahfurayo magaalada Hargeysa insha Allah. Ururkaasina oo haddii Alla ka dhigo noqon doono ka iftiiminaya, isha ku haynaya, daba soconaya ummadda waxa laga lunsanayo, mas'uulka xun ee ummadda dhacaya ee maxaa la yidhahda dabagal ku samayn doona, mas'uulka xun ee ummadda wixii maxaa la yidhahdaa hantideeda ka dhaqanaya dabagal ku samayn doona insha Allah, kadibna bulshada usoo bandhigi doona si looga fogaado musuq maasuq. Wuu ina ragaadiyey oo dib buu inoo dhigay oo yacni multimillionaire baa ragga qaar ka noqday shalayto makhaayadaha iska fadhiyo aan waxba haysanin, cid kula xisaabtantay aanay jirin, cid ka soo qaaday aanay jirin, cid yacni xataa wax ka weydiisay aanay jirin. Waa arrin wax laga damqado. Bulshada reer Somalilandna in allaale iyo intii arrinkaasi dhibtay way ka damqatay, way isu tagtay. Ra'yigan in ururkan la sameeyana iyagaa keenay. Waxaa la yidhi waqtigan waxaynu u baahannahay si aynu mar walba u helno dowlad wanaagsan, si aynu mar walba u helno mas'uuliyiin cadaaliya, si aynu mar walba u helno mas'uuliyiin waxeenna inoo ilaaliya, waa in la sameeyaa ururka madaxa bannaan ee dabagalka ku samaynaya, ee isha ku haynaya, ee aan waxba u qarinayn, hadduu walaalkii yahay, hadduu inadeerkii yahay, hadduu adeerkii yahay, mid kasta oo Somaliland musuq maasuqay, hantideeda ka dhaqday, aan waxba u qarinayn. Walaalayaal, daraasad cilmiyeysan oo la sameeyey waxa ugu weyn la soo ogaaday waxa weeye, waxa maanta bulshadeena kala dilay waxa weeye dowlad jacayl, in uu qof waliba xukunka tago. Xukunka looma tegayo bulshadan ugu shaqeeya, waa ku booba. Haddii aan hantida ummadda la boobayn Haddii aan laga taajir milyaneer laga noqonaynin, haddii aan la lunsanaynin, qofna kuma ordeen. Walaalayaal, mas-uuliyad kuma ordeen. Inta loo ordayo ee bulshadeennii kala dishay ee anna ii bannee, anna iyaradda aan ka dharge, anna ii bannee aan boobe, ay maanta bulshadeenni loogu kala dilay, ee ay beelaha u kala noqotay, ee ay yacni xataa cadowga soo weeraraya isugu daawanaysaa, waa corruptionka. Waxaa la isla qiray oo aan idiin sheegayo oo aanan idinka qarinaynin in musuq maasuqa ugu daran uu bilownay maalintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka qabtay. Caddaymaha lahayana ay insha Allah ku jiri doonaan. Idinma lihi Siilaanyo waxaday, waa muwaadin daacada ilaa xilligii ina ciyaal laga soo sheekeeyey markuu wasiirka maaliyadda ahaa inuu diidanaa $1 oo ummadda laga musuq maasuqo. Laakiin nasiib darro, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu xilka qabtay isagoo da'ahna wuu yimi, ummad baahan oo inay soo boob tagtay ay iskaba caddahay ayaa hor yaacaysay. Wixii ay dalkan ka sameeyeen daraasad baa lagu sameeyey, waa la hayaa. Nin reer qof qarin doonaana ma jiro, waa lasoo wada bandhigaya insha Allah. Mid nin walbana ninka ugu dhow baan soo bandhigayo, ballan ka qaaday inuu ka qabiilkiisa sheegayo, oo uu waxa uu gahanti lunsaday sheegayo, oo waxa uu ummaddan ku sameeyey sheegayo. Insha Allah waanu ku badbaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddii aynaan sidaa yeelinna, weligan saasaynu isu daawanayna. Intaanu idiin haynaa waxa weeye in hordhici arrintani uu runtii cid walba galay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha dheereeyo, doolar dalkan kama qaadan. Waxaa la xaqiijiyey maalintii madaxtooyada xilka uu ka wareegayey ee gurigan iminka uu degan yahay Villa Siilaanyo la yidhaahdo uu u wareegayey inuu diiday, xataa la yaabo, yidhi gurigan gurigan deganaa maaha, war guri yaroo halkan saddex qoloo yareer baan ka tegey, ma aha gurigan gurigan deganaa, gelina maayo. Ummadda waxeedana in la yidhaahdo guri buu ka dhistay dooni maayo. Waa lagu khasbay, sidii buuna ku joogaa. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Ummad baahan oo dayday ah oo aad mooddo inay soo boob tageen baa da'dii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka faa'iidaystay, ummadda hantideediina boobay. Waana la soo bandhigaya, cid la qarinaya ma jirta, ku talagala insha Allah. Wayna socotaa arrintaasi. Ururkaana waxaa loo sameeyey oo la ii sheego loogu dhawaaqaya haddii Alla ka dhigo inuu kuwa horena farta ku tilmaamo, kuwa dambena dabagal ku sameeyo, si ay ummadda waxeeda ugu badbaado, si aan dowladnimadan maalin walba la isku hahaystay ee laleeyahay anna ii bannay aan soo booba markayge, anna waan sii xejisanaya, weli weli kama dhargin tan la isku haysto, inay ummadda ka badbaadiyaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaanu leenahay bulshada walaal reer Somaliland oo la shaqeeya, garab istaaga, adduun idinkama baahna, maxaa la yidhahdaa, lacag idinkama baahna, fikir iyo ra'yi iyo soo dhoweyn iyo ku garab istaagid inay idin badbaadiyaan oo qarannimadana ka badbaadiyaan lunsiga hantida iyo musuq maasuq iyo qabyaaladda loo kala jabay insha Allah inay ka badbaadiyaan ayay haddii Alla ka dhigo ku dadaali doonaan. Hala garab istaago ururka Somaliland Anti Corruption Organization oo marka lasoo gaabiyo SACCO la yidhaahdo, wuu diiwaan gelaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta oo u daacada qarankan iyo jamhuuriyadda Somaliland inuu ka qayb qaato difaacidda hantideeda, ilaalinta hantideeda, tilmaamidda tuugeeda, wuu ka qayb qaadanaya insha Allah, waana u furan yahay. Marka lasoo daahfurayana haddii Alla ka dhigo waan idiin sheegi doonaa waqtiga ay tahayna insha Allah. Rag baa abaabulkeeda ku jira, waa maxaa la yidhahdaa, talooyin baa socda, dadka ka qayb qaadanaya fikir ururinteedii baa socota. Waxaa la isla qaatay inaynu badbaadino qaranka, ka badbaadino musuq maasuq insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waana markaynu ku badbaadino haddii Alla ka dhigo dowlad jacaylkan iyo xildoonkan aynu kaga badbaadi doono, inta joogtana aynu maxaa la yidhaha xumaantooda ugu tilmaami doono, intii inaga dhaqatayna insha Allah aynu soo bandhigi doono waxay inaga dhaqdeen, ama iyagu ha iskartaan oo ha u soo celiyaan ummadda waxeedii, ama dadku ha ka soo ceshadaan, ama ha la yidhaahdo war waa kuwa soo dee waynu aragnay maxaynu ka yeelnaa. Waa laga tashan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Keliya waxaanu xil saarannahay inaan soo bandhigno qof kasta wuxuu dowladdan iyo dadkan iyo ummaddan ka dhacay iyo waxa uu ku sameeyey haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allah wada shaqayn wanaagsan. Labadaa qodob baan maanta idinkaga tegayaa, in agoomihii xil layska saaro iyo in ururka Somaliland Anti Corruption Organization la garab istaago insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, halkaan idinkala hadlayaana waa xaruntaydii magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabti 6da Abril. Inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doono mawduucayga maanta, barnaamijkayga qaybtii hore waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.